إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
Qofka loo sameeyey shay markaa anfaca. Sidaa darteed ayaa laga soo qaatay qofka mar allaala marka uu maradiisa tasho in la yidhaahdo hebel maradiisii markaa waa u naseexeeyey, ileen labadoodaba markaa way anfacaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay diintu waa naseexo, waxay u tahay Ilaahay, Ilaahay waxay ugu tahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo, in qofka uu ka anfiyo shirkiga, in laga taga ilxaadka iyo sifaadkiisa inkiritaankeeda, inuu qofku u suga sifaad kaamil ah iyo jalaalo dhammaanteedba, inuu nasaho shay kasta oo nuqsaan ahna inuu Ilaahay ka hufo subxaana wa tacaala, inuu u istaago daacadiisa, inuu Alla dartii wax u jeclaado, dartii wax u naco, dartii wax u soo dhoweeyo, dartii wax u gooyo, inuu ictiraafo nimcadiisii wixii markaa lamida oo dhan. Ilaahay ayay u tahay subxaana wa tacaala. Amaa Ilaahay sidaasay markaa ugu tahay kitaabkiisa, waxay ugu tahay naseexa inuu yahay tansiil laga soo dejiyey Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, inuusan tashbiih la ahayn qofku inuu aamino dadka hadalkooda, inuusan xaaladda noocaasa kari karin jinni iyo insi hadday isu tagaan inay la yimaadaan asagoo kale, inay tilaawadiisa akhriyaan xaqa tilaawatihi, ay qurxiyaan, ay ku khushuucaan, ay u istaagaan xuruufihiisii tilaawadiisa ay ku dhaqmaan. Saasuu markaa kitaabku ugu yahay, kitaabkiisa ayuu u yahay iyo rusushiisa. Rusushu wuxuu ugu noqonayaa in la rumeeyo dhammaan wax allaala wixii ay keeneen, in la adeeco amarkooda iyo wixii markaa ay diideen in laga taga, in loo gargaaro xayan wamaytan, in nolol iyo geeriba markaa loogu gargaaro. Qof allaala qofkii naca rususha in la naco, qofkii rususha soo dhoweeyo in markaa la soo dhoweeyo, in la tawqiiriyo oo la weyneeyo. Saasay markaa rususha ayaguna markaa ugu tahay. A'immada muslimiinta waxay ugu tahay, waa hoggaamiyaalka muslimiintee, in la tacaawuno oo lagu kaalmeeyo xaqa, in la ateeco amarkooda, in la fuliyo, in la waaniyo waxay hilmaamaan. Mar allaala markay khafli ka noqdaan dadkay u taliyaan in la xasuusto, in laga taga in xukunkooda iyo waxooda kale markaa laga baxo, in dadka quluubta muslimiinta lagu soo dumo inay ateecaan naseexadeeda. Saasay markaa u tahay in lala jihaada micigooda mar allaala markii khayr iyo wanaag iyo waxyaabo ay markaa ku socdaan. Amaa caamada iyo dadka kale ee markaa ka soo haray, ayaguna waxay naseexa ugu tahay inay ateecaan, in mar walba la tusaaleeyo dadka inay ku socdaan, waajibna ay ku tahay inay umaradu markaa ateecaan sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Alxadiid athaamin, xadiidkii sideedaad, can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo oon laaya, xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuuluullahi, ilaa kelimada tawxiidka ay ka qiraan inaan ummadda laayo oon la dagaalamo ayaa lay amray, oo wayuqiimu asalaata, salaada ay ka hagaajinayaan, wayu'tu asakaata, sakadana ay ka gutaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrintaa, hadday arrintaas sameeyaan oo ay laa ilaaha ila Allah yidhaahdaan, Muxammadan rasuulullah ay markaa ku daraan, salaada ay hagaajiyaan, sakadana ay bixiyaan, casamu, waxay ka ilaaliyeen, minii xaggayga, dimaa'uhum, dhiigagooda, iyo wa amwaaluhum, xoolahooda dhiiggooda in la daadiyaa mamnuuca, iyo xoolahooda in la qaata, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtankoodana Ilaaha koreeyo korkiisa ayuu ahaaday. Rawaahu Albukhaariyun wa Muslim ayaa xadiiska wariyey.
Xadiidku wuxuu daliil u yahay amarka lays amro inay dadku aad iyo aad ugu dadaalaan, waxayna tusinaysaa amarka haddii la yidhaahdo umirtu siiqadu inay tahay amay ku tusinaysaa cala alwujuub, waajib ahaasho ayay markaa tusinaysaa. Umirtu an uqaatila annaasa, inaan dadka laayo oo la dagaalamaa lay amray, ilaa tawxiidka ay ka qiraan oo dad mushrikiinna ay noqonin, ay noqdaan dad muwaxidiina oo diinta Ilaahay gooni markaa u yeela, salaada hagaajiya, sakada bixiya. Intaa hadday sameeyaan, fa idaa facaluu daalika, intaa hadday sameeyaan waxay xaggayga ka ilaaliyeen dhiiggoodii maalkooda. Soonku waa min arkaani alislaam, xajkuna waa la mid, laakiin laguma sheegin meesha. Waxaa jawaab looga dhigay ayaa la yidhi soonka laa yuqaatilu alinsaan calayhi, qofka lagula dagaalami maayo korkiisa, bal sayaxbis, waa la xabisayaa oo waxaa laga manacayaa tacaamka iyo sharaabka. Xajka saasoo kale cala ataraaqi falaa yuqaatilu calayhi, lagula dagaali maayo. Sidaa darteed ayuu saddexdaa arrin sheegay, li'annahu yuqaatil calaa tarkiha. Saddexdaa tegitaankooda qofka waa lagula dagaalamaa haddii uu laa ilaaha ila Allah dhihi waayo oo Muxamedun rasuulullah ku dari waayo, waa lala dagaalamaa. Haddii salaada uu ka taga saasoo kale, haddii sakada uu dhiibi waayo saasoo kale. Saddexdaa waxay ka mid tahay arrimooyinka markaa lagula dagaalamaayo. Amaa soonka iyo xajka xaaladoodu waa sida, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa maahana. Islaamka xaqiisa waa waajibaadka samayntooda. Qof allaala qofkii ka taga waajibaadka jaasa qitaaluhu, in lala dagaalamo ayaa markaa bannaan, sida dadka buqaadka ah, dadka qutaacu tariiqiinta ah, dadka saa'iliintaee dadka dhaca maanica, iyo dadka sakada manciya, iyo wixii markaa la mid ah oo dhan. Rasuulku wuxuu yidhi ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhum cala Allah. Waxaa loola jeedaa qof allaala qofkii shahaadateynka la yimaada, salaada hagaajiya, sakadana bixiya, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa ilaaliyey. Intaa ka gadaal niyadiisu sida ay tahay Ilaahayaa loo xisaab ayaa xisaabaya subxaana wa tacaala. Ficilkaa uu sameeyey haddii ay tahay inuu seefta uga cabsanayo iyo in lala dagaalamo, inay xaaladiisu sidaa noqoto, markaa Ilaahay ayaa loo tala saaranaa waxa saraa'irta ah ee sirta markaa ku sugan. Sidaa darteed qofka waxaa loo fiirinaa keliya sida xaaladiisu ay markaa tahay. Munaafiqa oo kale fa xisaabuhu cala Allah, fa huwa matawalla saraa'ir, sirartiisaa markaa la fiirinaa. Waxaa la mida man sallaa bikayri wuduu, qof allaala qofkii weyseqaad la'aan dukada, amase asagoo janaabo qaba asagoon ka qubaysan dukada, ama cuno asagoo saa'im ay markaa tahay, waa laga aqbalaa oo dadku waa ka yeelayaan, ilin inuu tukanayo waa loo jeedaa. Laakiin xisaabtanka xaqiiqda Ilaahay ayay ahaatay subxaana wa tacaala. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuuluullahi, oo wayuqiimu asalaata wayu'tu asakaata, salaadda ay ka hagaajiyaan, sakadana ay ka gutaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan daalika arrintaa, casamuu, waxay dhilaaliyeen ama ay dhowreen, minii xaggayga dimaa'ahum wa amwaalahum. Laa ilaaha ila Allah hadday dhahaan, dhiiggooda dadka in la daadiyo mamnuuc waaye, xoolahooda in la qaato ayaa mamnuuca. Sidaa darteed qofka laa ilaaha ila Allah hadduu mar dhaho, Muxamedun rasuulullah uu ku daro, faraha laga qaada. Maalin maalmaha ka mida nebiga muslimiinta wuxuu u diray baa la yidhi goob jihaad, meel hebel ka dagaalgala ayuu yidhi. Meeshii ayay aadeen gaalada, waxaa ku jira intuu dagaalka socday nin muslimiinta xanuunjiyey, si fiicanna u dagaalamayay. Wiil saxaabada ka mid ahoo muhaajira iyo nin ansaara ayaa seefahoodii u qaatay ninkii intay u kurgaleen. Mar allaala markii seefihii lagu daboolay ayaa gaalkii wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah. Ninkii reer ansaara waa ka joojiyey seefta, muhaajirkii ayaa ku duray oo lagu tilmaamay inuu ahaa Usaama ibnu Zayd. Mar allaala markuu ku dhuftay seeftii uu dhintaa, nebiga xaaladii looga warramay. Rasuulku wuxuu yidhi aqatalta bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah? Usaamoo ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi ka bacdi? Rasuulkii Ilaahayow, beentiis waaye ayuu dhahay, seeftuu kaga gambanayay laa ilaaha ila Allah. Aqatalta bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah u dhahay nebiga markuu laa ilaaha ila Allah yidhi ka bacdi maa dishay?
Markaasuu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel ayuu xanuunjiyey. Rasuulkii Ilaahayow, beentiisa ahayd, qalbigiisa maxaa u jeexi weysaa la yidhi, ilaa aad kala ogaata inay beentiis tahay, inay runtiis tahay. Yaa kuu tirsada adiga waxa qalbiga ku jira? Waxaad u dagaalamaysay inay dadku laa ilaaha ila Allah dhahaan. Ninkii waa yidhi kabacdi maad dishay. Usaamow, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah oo doodayso hadday ku timaado maalinta qiyaama? Faraqa kaaga dheggan ayuu dhahay nebiga. Maca daalika maanta qofka laa ilaaha ila Allah dhahayaa la dila. Waxaa la dhahaa kelimada laa ilaaha ila Allah dheh, waa ku dila. Xaaladaasay maanta taagan tahay. Laa ilaaha ila Allah sharaf ayay leedahay. Qofku mar allaala markuu qiro aamin ayuu yahay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Hadday laa ilaaha ila Allah dhahaan dadka waa in la aamin geliyaa. Alxadiid attaasic, xadiidkii sagaalaad, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bin Sakhrin ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, Abi Hurayra ayaa kunyadiisa ah. Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ilaa 30 magac ayaa laysu khilaafaa ayaa la yidhi Abaa Hurayra magaciisa. Magaca ugu mashhuursan waa Cabdiraxmaan. Abi Hurayra waa kunya nebiga uu bixiyey. Mugulaasha ayuu aad u jeclaa. Maalin anigoo hirro ama mugulaal wadaa nebiga iga hor yimid buu dhahay. Markaasuu yidhi: man haadihi? Yaa waay, maxaa waaye waxa aad wadda yaa Cabdiraxmaan? Markaasaan idhi buu yidhi: haadihi hira yaa rasuula Allah, mugulaal waay rasuulka Ilaahayow. Anta Abi Hurayru dhahay nebiga. Wuxuu caan ku baxay magaca noocaas ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Sakhr: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquul dhahaya: maa nahiitukum, waxaan idinka reeba, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wax walboon idinka reebo oo dhaafa aan idin dhaho ka dhaqaaquu dhahay nebiga. Wamaa amartukum, waxaan idin amra, bihi maagaana fa'tuu, kala imaada, minhu xaggiisa waa kii aan idin amree, mastadactum, intaad kari kartaan, inta awooddiinnu ay tahay kala imaada waajibaadka. Amaa maxaarimtii waxyaabaha aan idinka reeba bataatan uga wada taga. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horeeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aashoodii faraha badnayd. Su'aal badan ayaa lagu halaagay, iyo wakhtilaafihim, wakhtilaafuhum, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyaalkoodu ay khilaafaan, taasaa lagu halaagay. Jumlo uga wada taga wax allaala wixii xaaraama oo aan idinka reebo. Ijtanibuuhu macnaha waa jumla waaxida, laa tafcaluuhu walaa shay'an minhu, wax yar oo ka mida. Khamradu waa xaaraam, waa kabanaa, waa dhadhaminaasay tahay, lagaa yeeli maayo. Khansiirku waa xaaraam, wax yaraan dhadhaminaasuu u yeela, lagaa yeeli maayo. Maa nuhiitukum canhu fajtanibuuhu, waxaan idinka reeba ka wada dhaqaaqoo dhahay nebiga. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fa'tuu minhu ma istadactum, intay awooddiinnu tahay kala imaada. Waxa waajibkaa qofka istitaaca lagu xidhay, amaa shayga xaaraamta waa bilkulliya inuu markaa uga tago. Waxaan idin amroo kala imaada waxay awooddiinnu tahay. Idaa wajada almaa, haddii biyo aad hesho inaad ku weyse qaadato, ku weyse qaado. Haddaad weyse ciiddaad ku weys qaadanaysaa waaye. Hadday kuu suurageli weyse inaad biyaha isticmaasho adoo haysta xanuun iyo cudur dartii, waa weys qaadanaysaa. Idaa wajada bacdu asaac, haddii suus qayb ka mida haddaad hesho wakhtigii ciidulfidriga, ayada bixi, ayadaa markaa lagaa rabaa. Waxaan waxaas ahayn Ilaahay kuma kor saarin subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa shayga dadkii hore halaagay waxa waayuu dhahay nebiga waa su'aal fara badan iyo khilaafkay ambiyaalku khilaafeen. Xadiidku waxa uu ku yimid rasuulkaa khudbeeyey ayaa la yidhi markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil, Ilaahay korkiina wuxuu ku leeyahay inaad xajisaan. Cala annaasi xiju lbeyt, inay beytka u xajiyaan, man istataaca ilayhi sabiila. Nin ayaa yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta maan xajinaynaa rasuulka Ilaahayow? Fa acrada canhu, nebiga waa ka jeestay, xataa acaada marataynin aw alaaa, ilaa ninkii laba mar ama saddex mar uu ku soo celceliyey. Rasuulkuna uu yidhi: low qultu nacam, haddaan haa idin dhihi lahaa, lawajaba, waa idinku waajibi lahaa. Hadduu idinku waajibi lahaana lama stadactum, ma kari lahayn buu dhahay sanad kasta inaad xajisaan.
Ayaa korkiina ahaan lahaa haddaan haa dhihi lahaa ee fatrukuunii maa taraktum, intaan idinka tegaya iga taga, intaan idinka aamusanahay iga aamusa. Fa innamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii adinka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badan iyo khilaafkay ambiyaalku khilaafayeen. Fa idaa amartukum, haddaan idin amro shay ama biamrin, fa'tuu minhu ma istatactum, intay awooddiinnu tahay kala imaada. Wa idaa nuhiitukum can amrin fajtanibuuhu, haddaan wax idinka reebana dhammaan ka taga. Markaasay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, war ha weyddiisanina sheeyaala haddii laydiin caddeeya aad ka xumaanaysaan. Saasuu Ilaah soo dejiyey, waayo saxaabada ayaa nebiga su'aal badan uu karahsaday weyddiiyeen, ilaa markii dambe uu rasuulku xanaaquu mimbarka fuulay ou dhahay wax allaala waxaad doontaan i weyddiiye, waa idiin caddayna, waa idin sheega ayuu dhahay nebiga inuu xanaaqay. Nin baa dhahay man abi, aabbahe yaa waay? Abuuka Xudaafuu dhahay nebiga. Inee waa nin lagu xaminayay aabbihiis inuusan ahayn. Nin kalaa istaagay, markaasuu dhahay aawa hashaydii iga dhuntay? Meel heblay joogtaa buu dhahay nebiga. Nin baa yidhi aabbahay aawe? Waa aabbihii hore u dhintay. Markaasuu rasuulku dhahay abii wa abuuka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaba naartay ahaadeen. Ilaa Cumar markii dambe jilbaaquu ku fadhiistay oo dhahay radiinaa billaahi rabban, waxaan raalli uga noqonnay Ilaahay rabbinimo, nebigeena Moxamed ayaa nebinimo uga raalli noqonay, islaamkana diin ayaan raalli uga noqonay, rasuulka Allow dembidhaaf noo weydiiye. Intuu jilbaha Cumar ku fadhiistay markaasuu nebiga mimbarka ka soo degay sala allahu calayhi wasalam, oo ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, haddii sheeyaalo laydiin haddii laydiin cadday aad ka xumaanaysaan ha weydiisanina ayuu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Waayo haddaad su'aalataan wakhti qur'aanka la soo dejinayo tubda lakum, waa laydiin caddaynaa, Ilaahayna waa idinka cafiyey wixii markaa tegey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxaana laka reebay dhammaan inaan ka tagno, wixiina loo dirayna intay awooddeennu tahay aan markaa la nimaado. Shayga xaaraamta ka tegitaankiisaa lagu ogaan karaa qofku inuu nin fiican oo iimaan leh yahay inuu yahay. Amaa shayga waajibaadka samayntooda ma lagu ogaan karo. Waxyaabaha qofka wanaagsan, qof xun iyo qof fiican waa samayn karaa, laakiin xaaraamta kama tegi kara ilaa qof Ilaahay dartii wax u samaynaya maahane. Sidaa darteed ayuu Abuu Hurayra wuxuu nebigu ku yidhi shan waxyaabood ayaan kuu dardaarmaa ee ummadda gaarsii, adigana ku dhaqan. Midda koowaad wuxuu dhahay ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, wax walboo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey ka dhaqaaq, waxaad noqonaysaa ummadda midka ugu cibaadada badan. Wax walboo Ilaahay kuu diiday faraha ka qaad, takun acbad annaas. Wuxuu yidhi wardi bimaa qasama allaahu laka, wax walboo Ilaahay kuu soo qiibiyo caafimaad ah oo owlaad ah oo cilmi ah oo xoolo ah, ha kuu yaraata ha kuu badnaata, raalli ku noqo, waxaad noqonaysaa aqna annaas, ummadda midka ugu taajirsan. Rasuulku wuxuu ku yidhi baa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, waxaad noqonaysaa qof muslim ah ama mu'min ahe. Deriskaaga ha dhibin ayuu dhahay nebiga, haddaadan deris ka dhibin takun mu'minan, qof mu'mina ayaad noqonaysaa. Midda shanaad, ha badinin qosolka, waayo qosolka badan qalbiga ayuu dilaa, qofka mu'minkana sharaftuu ka qaadaa. Maa nuhiitukum canhu fajtanibuuhu, ka fogaada waxaan idinka reeba. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana fa'tuu minhu ma stadactum, intay awooddiinnu tahay markaa kala imaada. Fa innamaa ahlaka aladiina, kuwii idinka idinka horreeyey oo min qablikum waxaa lagu halaagay kahratu masaa'ilihim, su'aashooda faraha badan, iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyaalku ay markaa khilaafayeen. Su'aalaha saddex ayaa loo qaybiyaa. Midda koowaad waa su'aal qofka uu jaahil ka yahay can faraa'id iddiin, wixii diinta waajibka ah sida weysqaadka, salaada, soonka, axkaamta mucaamalaadkii wixii la mid ah. Xaaladda noocaasa inuu su'aasha waa waajib, waa shay waajiba ku ah, li'annahu su'aasha uu su'aalanayo waa meesha uu nebigu ka yidhi talabu alcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima, wiil iyo gabar walba oo muslimiin ah waa inay cilmiga raadiyaan. Su'aasha noocaasa waa su'aal waajib ah. Ilaahay ayaana yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka yaqaana weydiiya haddaadan idinku aqaanin. Sidaa darteed su'aasha noocaasi qofku u baahan yahay oo diinkiisa ku tacalluqa inuu su'aasha u weyweydiisto waajib ayay ku tahay. Maalin ayuu nebigu saxaabada meel u diray. Meel ayaa markii la socday maskaxda nabar ka gaaray. Habeenkii ayaa la jiiftay, ninkii waa janaaboobay. Markuu janaabadii arkuu subaxdii soo kacay ayuu yidhi niman yahow, xalay waa janaaboobay, maca daalika nabarkaana waa igu yaalaa, see yeelaa?
Waxay dhaheen haddaadba biyo heli kartid ma kuu ogolni inaad booraysato ee waa inaad qubaysataa. Ninkii waa qubaystay, biyaha maskaxda ka galay, waana dhintay. Rasuulkaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qataluuhu qatalahumullah buu dhahay nebiga, way dileen ninka, Allah dileen. Nebiga kama wada inkaar, laakiin wuxuu ula jeedaa sajri uu ka sajrinaayo ama uu u diidaayo waxaysan ogeen. Maxay uga jawaabeen? Innamaa shifaa'u lcayi buu dhahay, qofka carabka la daawadiisu waa inuu su'aasho. Waad u jeeddaa dhibaatada meesha taala. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey fatayamamuu saciidan tayiba. Maxaa ka horreeyey? Wain kuntum mardaa aw calaa safar, jiro iyo safar ayaa ka horraysay. Maca daalika xaaladda noocaasa waa su'aasha mid fiican. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu waxaa la isiiyey lisaan su'aal badan iyo qalbi cuquul ah, waana arrinta qofka loo doorto. Midda labaad waa su'aal tafaquh ah, waa su'aal oo fahmi diineed qofka uu rabo inuu ku camal fala ma rabo. Waa dadka qudaadka iyo dadka fadwada dalba meelaha gobol ka mida, waa fardu kifaaya, ayaguna way su'aalan karaan wixii ay u baahdaan. Qodobka saddexaad waa midkuu xadiidka diidaayo, waa inuu qofku su'aasha can shayin lam yuujibhu allahu calayhi, shay uusan Ilaahay ku waajib yeelin korkiisana ahaanin, taasaa markaa lagu xambaara. Qofaa kuu imaanaa, niyow ka waran, ma tukado, ma soomo, hadduu qof qof caysee la yeela? Maxaa qof caydeed u geeyey? Asaa Ilaahay caayay subxaana wa tacaala oo salaadiisa ka tegey oo qeyrkii wanaagga samayn waayey. Marka saas waaye su'aalaha markaa la diidaya. Amaa kuwa kale diinta ah qofku waa loo ogol yahay inuu markaa weydiisto. Alxadiidu alcaashir, xadiidkii 10aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, tayibun, waa alla tayib ah oo nadiif ah, laa yaqbalu, mana aqbala, ilaa tayiban, waxaan tiib ahayn. Ilaahay waa tiib, mana aqbala waxaan tayib ahayn. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bima amara bihi almursaliin, wixii mursaliinta la amray ayaa nebiga mu'miniinta la amray. Qofkan rusulka ah ee rasuulkee la soo diray iyo mu'minka isku si ayaa wax loo amray. Maaha inaad dhahda ninkaas nin gooni ah waaye, nebi waaye. Isku si ayaa loo amray. Ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Faqaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi markuu rususha wax amraayay, yaa ayuha arusulu, rusushaanay, kuluu cuna min altayibaati, tayibaadkii shayaalka fiicfiican xaggooda wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal saalixa oo fiicanna qabta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta asoo wax amraya, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, kuluu cuna idinkana min tayibaati maa, shaykan ugu tiibsan oo rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Uma intaa ka bacdi dakara arajula, rajul ayuu nebigu xusay iyo nin oo yutiilu asafar, safarkiisu dheeraaday, ashcafa basaasay. Ashcafka waxaa loo isticmaalaa inta badan nadaafad la'aanta timaha ka muuqata, saliid la'aanta, shanla la'aanta, aqbara, boor yeeshay oo jasadka intiisa kale isbeddelka ku dhaca aqbarka la dhahaa, oo yamuddu yadayhi, gacmihiisa u taagaya, ila asamaa'i, cirka, oo dhahaya, yaa Rabbu, yaa Rabbu, Rabbow ii gargaar, Rabbiyo wax ii qabo. Wa matcamuhu xaraamun, madcamkiisii waxa uu cunaya waa xaaraam. Wa mashrabuhu xaraamun, sharaabkiisu waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraamun, labiska uu guntan yahay iyo labiskiisa waa xaaraam. Wa qudiya bilxaraami, xaaraam ayuu ku soo qabeeyey. Xilligaa wuxuu cunay xaaraam bay ahaayeen. Ama waqudiya bilxaraami, xaraam ayuu ku soo barbaaray asalkiisii. Fa annee yustajaabu lahu, sidee loo ajiibaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin ducadiisa la soo celin kara ma aha, ilee ninka musaafir ayuu ahaa, ama xaj ayuu u socday baa layidhi, ama jihaadu u socday. Waa dadka aan la soo celinin ducadooda ayuu ka mid yahay. Ileen saddex qofood ducadooda lama soo celiyo. Ninka musaafirka ah ducadiisa lama soo celiyo, mariidkii axadka jiran ducadiisa lama soo celiyo, waalidka waladka ducaday u duceeyaanna lama soo celiyo. Ileen dadka noocaasa ayuu ka mid yahay. Laakiin maxaa wax loo ajiibay la'yahay? Waa xaaraan cunnimo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu tayib yahay, uusanna aqbalin waxaan tayib ahayn. Caaisha waxay dhahday, rasuulkan ka maqlay oo dhahaya, allaahuma inii as'aluka biismika almudahiri altaahiri altiibi almubaarak alxabu ilayka aladii idaa duciita bihi ajabta.
Ilaahu, waxaan kugu su'aalanaa magacaaga daahirkee la dahiray, tiibkee barakada badan oo xaggaaga loogu jecel yahay, oo haddii lagugu baryo aad ka ajiibto, haddii lagugu su'aasho aad siiso, haddii lagugu raxmad weydiisto aad ugu naxariisato, haddii lagaaga faraj dalba aad qofka farajka siiso, kaasaan markaa kugu su'aashay. Idan Ilaahay waa tayib, mana aqbala waxaan tayib ahayn. Ilaahay waa tiib, laa yaqbalu ilaa tayiba. Qofka waxa tiibka ah ayaa laga aqbalaa cibaadada fiican ee saalixa ah. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Sadaqada xaaraamta Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Wax yar oo nadiifa ayuu Rabbi kaa aqbalaa, oo nadiif ah oo xalaal ah. Sidaa darteed ayuu yidhi Ilaah: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Shayga laga aqbalaya waa shay nadiifa. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada addoonkiisa waa aqbalaa oo ah oo ka timid kasab tiib ah, xataa ha ahaata jeex timireed. Ilaahay wuxuu ku aqbalayaa gacantiisa midigta ah ayuu ku barbaariyaa, sida axadkiin uu u barbaariya darmaankii faraska canuga uu dhalo oo kale, ilaa ay ka noqoto mid weyn oo sida Jabal Uxud oo kale ah. Waxaasaa loo nadiifinayo, loo weynaynayo, loo aqbalayo waa shay nadiif ah. Amaa wax xaaraama Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha amara almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray bimaa amara bihi almursaliin, wixii rususha la amray. Rususha waxa la amray gooni ma aha, waxa mu'miniinta la amriya waxa rususha la amray waa isku mid. Rususha markii la amrayay waxaa la yidhi: yaa ayuha arusulu, rusushaanay, kuluu min altayibaati, tayibaadka xaggiisa wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal fiicanna qabta. Rususha waxaa lagu, mu'miniintana waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, idinkana waxaan idinku arsuqnay kiisa ugu tiibkaa xaggiisa wax ka cuna. Muraadka bitayibaat alxalaal ayaa loola jeedaa. Weliba marka la leeyahay min tayibaat waa min bacd, waa tabciidiya, gobol ka mida laga wadaa. Shayga xalaashaa maantao dhan isticmaala xataa lagaa yeeli maayo. Gobol ka mida markaa isticmaala waa shayga nadiifka ee markaa xalaasha ah, ulaqasta taqwada iyo taacada Ilaahay, khayrka iyo wanaaggana markaa ku sameeya. Intaa ka gadaal rasuulku nin ayuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo safarkiisu dheeraadoo ashcad noqdo, aqbaroobay, boor eeyu yeeshay oo korkiisii jasadkiisu ay markaa hallaabeen. Maca daalika basaas iyo rafaad iyo dhib markaa ka muuqda, haddana gacmaha kor u taagayo, oraahdiisu ay tahay: yaa Rabbu, yaa Rabbu, Rabbiyow ii gargaar, Rabbiyow ii gargaar. Madcamkiisu waa xaaraam, mashrabkiisu waa xaaraam, labiskiisa waa xaaraam. Waqudiya bilxaraami, waqudiya bilxaraami. Qoynka haddii la godo dhibicna loo sameeyo, wa kasri daal almucjama. Maca daalika waxaa loola jeedaa wixii uu ku soo qadeeyey, wixii uu ku soo, macnaha wixii uu ku soo barbaaray. Wa ama alghadaa bilfatxi waalmad ayaa la akhriyaa. Sidaa darteed wixii markaa uu cunayey marka uu ku soo qadeeyaa markaa dhici karta in loola jeedo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu u yiri, uu tilmaamay inuu u gargaaro, gacmahana uu kor ugu taagtay. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaasoo dhan waa xaaraame, fa annee yustajaabu lahu? Sidee loo ajiibaa? Sidee ducada looga ajiibaa qofka noocaana? Waxa wax celiya waa xaaraan cunnimo. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa la rabaa inay dadku aad ugu dadaalaan khayrka iyo wanaagga. Asalkiisa xaaraam ayuu ka soo barbaaray, wixii lagu soo koriyey ayaa xaaraam ahaa. Xadiid ayuu ku tilmaamay nebiga, laxm walba iyo cad walboo xaaraam ku soo barbaaray naartaa ku owliyaysan in markaa lagu rido. Marka sidaa darteed dadku waa inay shayga nadiifkii xalaasha ku dadaalaan. Dadayba xalaashu dhibtaa oo xaaraan ma ahee wax kale aan markaa rabin. Sidaa darteed qofku waa inuu aad u dadaalo, Ilaahayna ka cabsadaa subxaana wa tacaala. Alxadiid 11, xadiidkii 11aad, can Abi Muxamedin Alxasan bni Cali bni Abi Taalibin, sibti rasuulillaahi, rasuulka sibtigiisa ahaa. Sibti waxaa loola jeedaa gabadhiisa ayaa markaa dhashay, waa wiilkuu awoowaha u ahaa, iyo wa riixaanatihi, riixaanadiisa ayuu ahaa, waa udugiisay, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Xasan, wiilka la yidhaahdo waa Xasan ibni Cali oo Abi Muxamedin ay kunyadiisu tahay: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, dac maa yuriibuka, wixii ku shaki geliye oo dhan ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, waxaan ku shaki gelinin aad. Rawaahu Tirmidiyun ayaa xadiidka wariyey, waannisaa'i. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu dhahay: xadiidun xasanu saxiix. Dac maa yuriibuka.
Xadiidku wuxuu daliil u yahay qofka taqiga ah ee dhowrsan inay habboon tahay inuu iska ilaaliyo wax walba oo shaki markaa ka gala, inuusan cunin maal ka shaki galay xaaraam ahaashadiisii, xalaal ahaashadiisa, inuu mar walba aada wax allaala wixii icdaal ah oo aan shaki markaa gelin xagga tacaamka. Sidaa darteed waxaa noo imaan doona xadiis tilmaamaya biriga iyo wanaagga iyo waxa shaki la'aanta. Macnaha biriga waa waxa qalbigaaga ku dego, dembigana waa wixii laabtaada ku soo laalaabta. Wixii mar walba aad ka shakida ayaa markaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayuu nebigu yidhi: dac maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shaki gelinin aad. Wax allaala wixii aad ka shakida waa xaaraam, wax allaala wixii aadan ka shakinin markaa sameey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay ama uu maalin arkay wax meel yaala ama timir meel taalla, markaasuu yidhi: haddaanan ka cabsanayn inay sadaqo tahay waan cuni lahaa buu dhahay nebiga. Ileen sadaqada inuu cuno ayaa markaa ka mamnuuca. Alxadiid athaani cashar, xadiidkii 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: min xusni alislaami almar'i, qofka islaam wanaaggiisa, tarkuhu, ka tegitaankiisii waaya, maa laa yacniihi, shayga maa laa yacniga uu markaa ka taga. Xadiidun xasanun rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Tirmidi iyo kayrkiisa waa wariyeen xadiidka oo sidaa ayay ku wariyeen xasannimada ah. Waa laa yacniga waa shayga aan qofka muhiimad adduun iyo mid aakhiraba aan markaa ugu jirin. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka inuu iska ilaaliyo wax walba oo dan adduun iyo dan aakhiro aan markaa ugu jirin. Saacad walba waa inuu ku dadaalo inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto. Sidaa darteed ayaa caaqilka waxaa la yidhaahdaa qofka aan kedinin ama wakhtiga aan ku dhaafin, si fiicanna markaa uga faa'iidaystaa. Midda koowaad, wuxuu u diyaargaroobaa maalinta macaadka. Midda labaad, maciishkiisa ayuu aad u raadsadaa, wuxuu ku raaraadsadaa ama uu ku macaansadaa waxaan xaaraamta ahayn. Maca daalika qof walba oo mu'min ah waa inuu xaaladaa markaa badiyo. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: qofka islaamkiisu wuu wanaagsan yahay waxaa la dhihi karaa marka uu maalaayacniga ka tago. Maalaayacnigaanan maanta ka tegin oo qof walbaa waxa uu sameeya shay maalaayacni ah. Qofku mar allaala marka uu dan aakhiro samaysanin waa inuu wax adduunkiisa anfacaya uu ku mashquulsan yahay. Fa idaa faraqta fansab, mar allaala markaad camal faaruqdaba dhibto oo mid kale markaa raacsii, ama khayr adduun kuu ah ama khayr aakhira markaa kuu ah. Waxyaabaha kale iyo meel iska fadhiga iyo qofka inuu ka faa'iidaysan waayo wakhtigiisa iyo xaaladda noocaasa ayaa aad iyo aad u xun. Waxaa qofka ugu filan shar ayaa la yidhi qofka inuu isku kalifo shay maalaa yacni ah, maca daalika aan khayr adduun iyo mid aakhira uusan ka helin. Alxadiid athaalith cashar, xadiidkii 13aad, can Abi Xamsata Anas bni Maalikin radia allaahu canhu oo khaadimi rasuulillaahi, rasuulka qaadimkiisii ahaa, sala allahu calayhi wasalama, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum axadkiin, xataa yuxibba, ilaa uu kala jeclaada, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibbu linafsihi, waxa uu nafsadiisa markaa la jecel yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa qofku inuusan iimaan lahayn, iimaankoo dhanna markaa laga anfiyey, ilaa uu kala jeclaada walaalkii muslimkaa wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo markaa khayr ah. Waa ixtimaala cumuumka in loola jeeda ukhwada ilaa uu kulmiyo kaafir iyo muslim labadaba, oo waxaa waajib ah ayaa la yidhi in walaalkiis kaafirka uu la jeclaada nafsadiisa waxa uu la jecel yahay oo min dukhuulihi fi lislaam, inuu islaamka soo gala ah, sida walaalkii muslimka uu ula jecel yahay islaamnimada uu haysta inuu daa'imo, ama waa inuu ugu duceeyo hidaaya kaafirka ah, waa mustaxib. Sidaa darteed xadiidku waxaa maxmuula nafyiga iimaanka inuu yahay iimaankii kaamilka ahaa, laakiin iimaan oo dhan uusan markaa ahayn. Qofku hadduu Alla rumaysan yahay, maca daalika waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkiis uusan la jeclayn, iimaankii kaamilkaa ayaa ka maqan. Laa yu'minu, ma rumaynin axadkiin iimaan kaamil ah, xataa yuxibba liakhiihi.
Ilaa walaalkiis uu kala jeclaada maa yuxibbu linafsihi, waxa uu nafsadiisa markaa la jeclaya. Muxabbada uu la jeclaanayo waa iraadada khayrka iyo wixii nafci markaa leh, muxabbada xagga diinka ah, midka Ilaah subxaanahu wa tacaala u dhoweeye iyo wax kasta oo khayr ah, ilaa walaalkii uu markaa la jeclaado. Ilaa naftaada waxaad la jeceshahay khayr iyo nimco in lagu siiyo, waxaad la jeceshahay inaysan kaa zuulin, waxaad la jeceshahay wax badan oo khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo awlaad iyo xoole iyo cilmi ah, ilaa aad markaa kala jeclaato. Adiga la jecloo walaalkaa wixii khayra oo naftaada aad markaa la jeceshahay inuu Ilaahay siiyo iyo in kale labadaba, ileen Ilaahay ayaga isaga ayaa u qaybiya subxaana wa tacaala wixii khayr ah. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Noloshaan ugu qaybinaynaa ayuu dhahay. Marka rasuulka Anas waxa uu ka warinayaa inuu nebigu yidhi axadkiin iimaan ma laha ilaa walaalkiis uu kala jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Haddaad naftaada shar iyo dhibaato iyo waxyaabo Ilaahay diiday aad la jeceshahay ka waran? Taa loolama jeedo, riwaayad kale ayaa ku dartay oo khayr markaa ah, xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi, oo khayr markaa ah. Alxadiid alraabic cashara, xadiidkii 14aad, can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, Abi Mascuud wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, laa yaxilu, xalaal uma aha oo ma aha in la daadiyo damu mri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa qubideeda xalaal ma aha, ilaa biixday halaatin, saddex midood in laga helo ma ahani, saddex arrin in laga helo maahana. Qof Ilaahay qiray, rasuulka risaaladiisa qiray oo tawxiidsaday, in dhiiggiisa la qubo ayaa mamnuuca, macnaha waa in la dilo. Saddex midood in laga helo maahani. Kow, athayibu azaani, inuu thayib yahay, qof garoob ah oo guur hore u soo maray, azzaani, oo haddana sinaystay, dhagaxa lagu dilayaa. Wannafsu binnafsi, naf oo naf markaa loo dila asagoo mu'mina ayuu qof dilay, maca daalika waa la dilaa. Waataariku lidiinihi, midka diinkiisa ka tegay, almufaariqu liljamaacati, oo jamaacada faaruqay. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, almufaariqu liljamaaca waxay tafsiir u tahay attaariku lidiinihi. Ee mid afaraad markaa ma aha. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimun. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkaa xurmada iyo sharafta uu leeyahay. Sidaa darteed dhiiggiisa in la daadiyo ama la qubo waa mamnuuc axadka muslimkaa. Laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa daadinteeda iyo in la qubo ayaa xalaal ahayn oo xaaraam ah, ilaa biixday halaatin, saddex mid ka mida in laga hela maahane. Saddexdaa arrin inuu sameeyo maahana qofka in la dilo oo muslimkaa ama dhiiggiisa la daadiyo xaaraam waaye. Midda koowaad, athayibu, waa thayib, waa qof guur hore u soo maray, rag ahaaye ama dumare, azzaani, haddana zaani ah oo markaa sinaystay, markaa waa la dilayaa. Almuraadu bithayb waxaa loola jeedaa waa qofkii tasawaj sameeya oo inta guur gala, maca daalika jimaac nikaax saxiix ah ku sameeya, intaa ka gadaalna sinaysta, fa innahu yarjum, waa la rajminayaa axadka noocaasa oo dhiiggiisa in la qubo ayaa bannaan hadduusan mutasawaj horay u soo marin oo maca daalika xaaladiisu ay tahay inuu sinaystay markaa keliya. Sida aayadda Qur'aanka ay tilmaantay, la dili maayo, balse waa la karbaashaa, sida Ilaahay yidhi: alzaaniyatu waazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Wiilka zaanigii, gabadha zaaniyaddaa, mid kasta oo ka mida jalda oo uleeya oo karbaasha, kiiba 100 ulood ku dhuftuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yayna idinka qabanin turitaan iyo ra'fa aad diinka Alla ugu turaysaan haddaad tihiin dad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo markaa rumaysan. Xaaladda sinadaa xaaladeedu waa sidaa oo labadaasaa loo kala qaybiyaa. Marka hore waxay ahaan jirtay haddii gabadha sina lagu arko, Ilaah wuxuu tilmaamay haddaad ku aragtaan fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum, afar markhaatiya u sameeya, fa in shahiduu, hadday ku qiraan, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku celiya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa ay ka dhintaanoo geeridu ay ka oobsato, waa xabsi daa'im ah, aw yajcal allaahu, ama Ilaahay uu u yeelo sabiil iyo waddo kale.
Markay soo degtay suuratu Nuur, alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, rasuulku wuxuu yidhi: khuduu canii, khuduu cannii, iga qaata xaggayga, waayo Ilaahay wuxuu u sameeyey sabiil iyo waddo kale. Aayadda xabsi daa'inka waa la nasaqay. Haddaysan guur soo marin 100 100 karbaashood waaye, hadday guur soo maraanna markaa waa la rajmina. Xaaladdu waa sidaa. Qofka muslimkaa xurmadda iyo sharaf ayuu leeyahay. Dhiiggiisa in la daadiyo mamnuuc waaye, sharaftiisa in wax laga dhibo, xoolihiisa in la qaato. Sidaa darteed ayuu xajatulwadaac nebiga dadka u qudbeeyey. Hadalladuu kula qudbeeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: ma taqaanin bisha aan ku jirno? Allahu wa rasuuluhu aclam, ayay dhaheen saxaabada. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Nebigu waa aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismi, ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Beldadii xaramka ma ahan miyaa buu dhahay. Haabay dhaheen. Maalinta aan ku jirna ma taqaaniin ayuu weydiiyey. Bisha lagu jira ayuu su'aalay. Dhammaan bil xurmo leh iyo maalin xurmo leh iyo beled sharaf lehay noqdeen. Rasuulku wuxuu yidhi: sida ay xurmo u leeyihiin ayaa maalalkiina iyo dhiigagiina iyo sharaftiinna xaaraam ay iska tahay inaad kala qaadataan ama aad dhiig kala daadisaan ama sharaftiina aad wax isugu dhintaan, ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmadeedoo kale, beledkan xurmada uu leeyahay iyo bishaan Dilxaj xurmada ay leedahay oo kale. Qofka muslimkaa marka waa in la aamin geliyo. Maca daalika waxaad arkaysaa maanta sharaftii muslimiinta in lagu xadgudbaayo, dadkii muslimiinta ahaa ee iimaanka lahaa xoolahooda in la dhacaayo, dhiiggooda la qubayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: laa yaxillu damu imri'in muslimin ila biixda halaatin, saddex mid in laga helo maahana: altayibu azaani, azaani waa tayb zaani ah, wannafsu binnafsi, naf ayay dishay waa loo dilaa, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: wakatabnaa calayhim fiiha ana alnafsa biاlnafsi waalcayna bilcayni waalanfa biاlanfi, saasaa loogu qisaasaa. Waataariku lidiinihi, Islaam ayuu ahaa, asagoo diinkii islaamka ku jira ayuu ka tegey. Almafaariqu liljamaaca, wuxuu faaruqay jamaacadii. Attaariku lidiinihi, oo diinkiisii ka tegey oo mufaariq ku sameeyey oo jameecadii islaamka ka baxay, asagana markaa waa la dilaa. Waa axadka murtadka ah ee diinka islaamka markaa ka ridooba. Asagoo jamaacadii islaamka ku jira ayuu ka baxay, yuhuud ayuu noqday ama nasraani ayuu noqday ama cagsigeeda, waa la dilaa qofka diinkiisa markaa ka taga. Sababtu waxay tahay diinka islaamka waa diinka Ilaah adduunkuu ugu doortay. Ina diina cinda Allahi alislaam, diinka alla agtiisa loo raadiga yahay waa islaamka. Wa radiitu lakum alislaama diinan, islaamka diin ayuu Ilaahay raadi idinkaga noqday. Maca daalika ictiqaadka xun uu la yimid iyo diinka islaamkuu ka baxay oo midda baatilka uu aaday darteed ayaa markaa loo dila. Idan saddexdaa in laga helo ma ahee qofka muslimkaa dhiiggiisa in la qubo ayaa markaa mamnuuca. Alxadiid alkhaamis cashar, xadiidkii 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man kaana, qofkii yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta dambe ee aakhiro rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadla, aw liyasmut, ama ha aamuso. Ilaahay ma rumaysan tahay? Haadhe. Maalinta aakhira ma rumaysan tahay? Saasoo kale waayahay, khayr ku hadal. Haddaada khayr ku hadlaynin iska aamus. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo oo dariska ha ixtiraamo oo ha sharfo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii maalinta iyo Ilaahay iyo maalin qiyaamo iyo maalin aakhiro rumaysanna, falyukrim dayfahu, martidiisa ha ikraamoo ha soo dhoweeya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiid ka wariyo. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa macno aad iyo aad markaa u weyn. Muslimiinta ayuu tilmaamayaa iyo dadka iimaanka leh waxyaabo looga baahan yahay. Ilaahayaa rumaynaa, hadal xun ayaan ku hadlaa ma fiicna. Qiyaamaan rumaysanahay, khayrka waa ka aamusaa, sharaan ku hadlaa shay qiimo badan ma aha. Ee man kaana yu'minu billaahi, qofkiiba Ilaahay aaminsan oo og hadallada uu ku hadlayo in loo qabsanaayo, hadallada uu ku hadlayo in loo xisaabayo, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira qofkii rumaysan, falyaqul khayran, Khayr ha ku hadla ayuu yidhi, oo macnaha xadiidku waxaa loola jeedaa idaa araada an yatakalam, axadka hadduu rabo inuu hadla marka hore intuusan hadlin ha ka fikiro. Fa in dahara, hadday u soo muuqato hadalka uu soo wado inuusan dhib lahayn, waa inuu ku hadlaa. Haddii ay u soo muuqato inuu dhib leeyahay ama uu ka shakiyana, amsaka, inuu markaa ka reebtoonaado oo markaa ka joogsado waayo. Aadaab fara badan ayuu xadiidku markaa na tusaa. Midda koowaad waa in qofku khayr uu ku hadlo ama uu aamuso. Midda labaad, qofka Ilaahay iyo maalin aakhiro rumaysan waa inuu jaarka iyo deriskiisa markaa karaameeyo. Derisku waxay ka mid yihiin waxyaabaha qiyaamaha la su'aalo. Haddii la dhibaa cadaab lagu mutaystaa, haddii la wanaajiyana jannaa lagu helaa. Deriska oo la hagaajiye khayr fara badan ayaa lagu gaaraa. Rasuulkaa maalin yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex mar ayuu dhaartay inuusan iimaan lahayn. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa loo yidhi, yaa waayo qofkaad saddex mar ku dhaaratay inuusan iimaan lahayn? Waa qofka aan deriskiisa ka ilaalinin dhibka iyo shararta, ayuu dhahay nebiga. Sidaa darteed deriska maanta in la ixtiraamo oo la wanaajiyaa la amray. Deriska maanta waa la dhibaa, dadkana way dhibaan. Xaaladda noocaasa mashaakil adag waaye. Deris fiican qofkii la siiyo, xaas wanaagsan qofkii lagu arsuqo, guri waasica qofkii lagu arsuqo buu dhahay nebiga, khayr adduun iyo mid aakhiraa la siiyey. Sidaa darteed waa cagsigeeda islaan xun iyo deris dhib badan iyo guri ciriiriya qofkii lagu arsuqo, asagana shar adduun iyo mid aakhiraa la siiyey. Guriga ciriiriga ah ma aha qowladaha yaryarkee, waxaa loola jeedaa guri aan diinka looga dhaqmin, guri aan Ilaahay amarkiisa lagu fulinin, guri aan salaada Alle lagu tukanin, guri aan khayrka iyo wanaagga lagu samaynin, dadka jooga aan Ilaahay ku xirnayn, guriga saasuu ciriiri ku noqdaa. Ee ma aha qowlada yaraanta iyo guri yaraanta. Idan jariska in la ixtiraamo oo la wanaajiyaa fiican. Derisku hadday kugu dhib noqdaan dhibaato weyn waaye. Maca daalika rasuulku wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, kamana suulin inuu deriska igala dardaarmaayo ilaa aan u maleeyey inuu idhaxal siinaayo, ilaa aan u maleeyey inuu rasuul Jibriil idhahayo deriskaaga dhaxalkaaga iska leh. Heerkaasuu markaa gaaray waayo. Maanta deriska dhib ayaa loo qabaa, deris fiican ayaa dhib maanta loo qabaa. Waman kaana yu'minu billaahi waalyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeya. Midda saddexaad, waman kaana yu'minu, qofkii ah mid rumaysan, billaahi waalyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeya. Dayfka iyo martidana waa dadka Ilaahay amray in la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo la wanaajiyo. Deriska bacdamaa la ikraamay oo la wanaajiyey, duyuufta iyo martiduna ayaguna saasoo kale ayaa lays amray in ayagana la hagaajiyo. Diyaafada iyo martiqaadku waa 3 maalmood ayaa la yidhi. Maalinta koowaad waa waajib, maalinta labaad waa sunna, maalinta saddexaad waxay axadka ku noqonaysaa wixii lagu diyaafo ee lagu martiqaado sadaqa ayay markaa dushiisa ku tahay. Maca daalika haddii axad axad kale u soo martiyo uu albaabka ka xirto, hadday shareeco islaam jirto waxaa waajiba ama duwal islaami ay jiraan qofkaa loo soo martiyey in wixii lagu martisoori lahaa si quwo ah markaa looga qaado. Diyaafadu aad bay markaa u fiican tahay. Axadku waa inuu diyaafada ku dadaalaa. Qofka dayfkaana aadaab ayuu leeyahay, qofka dayfka loo yahay duyuufta loo yahayna aadaab ayaa korkiisa ahaatay. Axadka dayfka loo yahay waa inuu wanaajiyaa dayfada iyo martida markaa u timid, waa inuu ixtiraamaa dadka duyuufta ahna. Waa ayaa la yidhi waa inaysan ilaa ixraaj qofka uu mataqaanaa ku noqdo aysan agtiisa markaa joogin, ilaan ilaa ilyeeri markaa loo geliyo. Rasuulka markii la su'aalay waxawaayuu yidhi in axadka axadka kale agtiisa uu joogo asagoo agtiisu aysan ahayn wuxuu markaa ku martisooro. Dhibaato fara badan ayay gaaraysaa dadka muslimiinta. Duyuuftu inay ixtiraamaan ayaa la amray. Nebi Ibraahim ayaa marti u timid sida Ilaah tilmaamay: wahal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Salaam ayuu yidhi, ayaguna waxay dhaheen salaaman. Nebi Ibraahim salaamtii ayuu ka qaaday, kama dib dhicin an jaa'a bicijlin samiin, isla markii dibi cayilan ayuu u keenay. Aayad kale ayaa tiri wuxuu u keenay bicijlin xaniid, hilib dibi oo markaa la soo dubay.
Markuu arkay gacmihii martida oo aan gaaraynin, waa inkiray, wuu ka cabsaday. Waxay dhaheen, ha cabsanin, annagu rusul Alla soo diraan nahay, malaa'ig ayaan nahee, wax ma cunno. Waxaan rabnay keliya oo aan kuu soo marnay inaan kuu bishaarayna canug inaad dhali doonto. Wa imra'atahu qaa'ima, naagtiisa meeshay taagneed. Fadaxikat, way ku qososhay. Fabasharnaahaa biIsxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, waa Saare. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana Yacquub inay markaa dhali doonto. Waatay argagaxday, tiri, yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shayqa, halaageeyow ma dhalaa anoo duq ah, ninkaygana uu oday yahay? Inna haadaa la shay'un cajiib, arrintan arrin cajiib badan waaye, hala yaabina, ayay yidhaahdeen martidii malaa'igta ahayd. Waayo raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, Ilaahay naxariistiisii barakooyinkiisaba korkiina ayay ahaatay. Marka martida saasaa loogu talagalay. Aayad kale ayuu Ilaah ku tilmaamay mar allaala markay u yimideen inuu yidhi Nebi Ibraahim, qowmun munkaruun. Faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu aaday. Isla markii wuxuu u keenay ayaa la yidhi bicijlin samiinin, hilib dibi oo markaa cayilan. Martida in la dhaho maxaa laydin siinaa iyo maxaa jeceshihiin iyo maxaa ma laguu sameeyaa iyo shaah ma laydiin kariyaa iyo waa shay mamnuuca. Macnaha qofka martida waxaa loogu talagalay waxa asagoon filayn in markaa loo keena, sida Ibraahim uu sameeyey oo kale calayhi salaam. Marka qofkii Ilaahay iyo maalin aakhiro rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeya. Alxadiis asaadis cashara, xadiidkii 16aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi lilnebiyi, nebiga ayuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, awsinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahayo, ii dardaaran ayuu yidhi. Awsinii, ii dardaaran ayuu ninkii yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, laa taqdab, ha xanaaqin, ha caroonin ayuu yidhi. Faradada miraara, dhowr jeer ayuu ku soo noqnoqday, uu ku soo celceliyey hadalkii iyo su'aashii awsiin, ii dardaaran rasuulkii Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, laa taqdab. Jawaab kale lama siinin aan ahayn ha xanaaqin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim baa xadiiskaa wariyey. Laa taqdab, ha xanaaqin haddii la dhaho qofka bini aadamka waa xanaaqa, dhibaataa lagaa badin karaa, waxaadan xamili karin ayaa lagu dhihi karaa, ficil aadan raalli ka ahayn ayaa lagugu samayn karaa, qofkii kugu sameeyaan kaa cudur daaranayn oo laga yaabo inuu isla saxan yahay. Waa dhici kartaa bini aadamka inuu xanaaqa, laakiin xadiidka macnihiisa waxaa loola jeedaa ha fulinin xanaaqaaga wuxuu kugu xambaaraayo. Laakiin qofka bini aadamka dabci Ilaahay basharka ku abuuray waa inay xanaaqaan. Laakiin haddaad xanaaqda ha samaynin waxa xanaaqaaga uu ku amraayo. Dadka gobolaa gacantooda waxa ku jira isla markii ku dhufto qofkay ku xanaaqaan, hadday midi tahay, hadday wax kala tahay, hadday xabad tahay, xaaladdaa markaa isticmaala. Nahyiga maaha xanaaq oo dhan hala imaanin, ee waxaa loola jeedaa xanaaqa waxyaabaha uu ku amraya ha samaynin. Waayo xanaaqu wuxuu rasuulku ku tilmaamay jamro iyo dhuxul naara oo qofka qalbigiisa ama bani aadamka laabtiisa lagu hurinaayo, saasay markaa la mid tahay. Ilaan rasuulku xadiid kale ayuu ku yidhi, iyaakum waalghadab, xanaaqaan idinkala digaya oo iska ilaaliya, waayo fa innahu jamra, waa dhuxul dab ah oo tatawaqada fii fu'aadi ibni aadam, ibni aadamka xabadkiisa lagu hurinaayo. Ma arkin miya axadka markuu xanaaqa kayfa taxmar caynaa, say indhihiisu u gaduutaan oo ay margiyaalkiisu u soo bararaan. Fa idaa axassa axadukum bishayin min daalika, haddii axadkiin uu dareemo arrin noocaasoo kale ah, falyultajic, ha jiifto, aw liyasiq bialardi, ama dhulka ha isku dhejiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka xanaaqa inuu iska ilaaliyo. Rajul ayaa nebiga u yimid, markaasuu dhahay, yaa rasuul Allah, callimnii cilman, cilmi ibar oo aan jannada ugu dhowaado, naartana uga fogaado. Rasuulku wuxuu dhahay, laa taqdab walaka aljanna, ha xanaaqin, jannaad leedahay. Shaytaanka rasuulku wuxuu yidhi, qadabka iyo xanaaqu min ashaytaan bay ka timaadaa, wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, shaytaankuna dabkaa laga abuuray iyo naarta. Wa innamaa yudfi'u annaara almaa'a, dib ee dabka biyaa lagu demiyaa, ee fa idaa qadiba axadukum falyatawada, axadkiin hadduu xanaaqa haweys qaata buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waayo biyaha waxaa lagu demiyaa dabka biye, xanaaquna waa dhuxul naar ah oo kaloo shaydaanka Isay ka timaadaa wayse qaata si uu markaa u damo. Abidar Alkhafaari wuxuu dhahay, rasuulka wuxuu noo yidhi: idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'im, axadkiin hadduu xanaaqa asagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu alghadab, intay xanaaqu ilaa uu ka tago, waa inuu ka tagaa. Wa ilaa haddii fadhi uu oga tegi waayo, falyaltajic, ha jiifto. Saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa Nebi Yaxya ibni Zakariya wuxuu ku dhahay: innii mucallimuka cilman naafican, waxaan ku barayaa cilmi naaficah, laa taqdab, ha xanaaqin. Wuxuu yidhi: wa kayfa lii an laa aqdib, see igu dhici kartaa inaanan xanaaqin? Wuxuu yidhi: idaa qiila laka maa fiika, wax kugu sugan haddii lagu dhaho, faqul, waxaad dhahdaa dembi noocaasa waaye kaa oo dembi ayuu sheegee, istikfaar Ilaahay xaggiisa inuu uga weydiisto. Haddii lagugu dhaho waxaadan kugu sugnaynna, Ilaahay ugu mahdi subxaana wa tacaala. Inkasta waxaa loo baahaya qofka inuu xanaaqa iska ilaaliyo. Waad u jeedaa, laa taqdab ayuu ku tegay ninkanuu janno markaa ku galay. Idan xanaaqa oo dhan iska ilaaliya. Dadka xanaaqa aan xanaaqin buu dhihi jiray nebiga, xanaaqa ka ilaaliya. Dad waxaa jira aan isla markii xanaaqinoo aad isku celiya, halkii maray xanaaqaanna adduun hallaynaya. Dad noocaasaa jira. Maca daalika dadka waxaa loo kala qaybiyaa mid isla markii xanaaqa, haddana isla markii ka soo laabta. Waxaa dadka lagu miisaalaa oo ku jira dadaan xanaaqinoo xanaaqooda loo dheeraado, maca daalika hadday xanaaqaanna isla markii soo noqda. Dad waxaa jira aan xanaaqinoo gadaal ka xanaaqa, haddana soo noqodkooda uu markaa dhib badan yahay say ku soo noqdaan. Dadka waxaa ugu fiican midka xanaaqiisa daaha, soo noqodkiisana soo degdego. Qofka noocaasa ugu wanaag iyo qiimo badan. Maca daalika xanaaqu wuxuu ka mid yahay arrimooyinka qofku cadaabka uu ku mutaysto, waana shaydaan arrin uu markaa wado. Dadka muslimiintana inay aad u dadaalaan. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa laba nin isku caynaysay. Nin ayaa xanaaqay oo marjiyaalkiisii barareen, indhihiisiina gaduutay. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaan aqaanaa kelimad hadduu ninkaa yidhaahdo ay ka tegi lahayd xanaaqii waxa uu helaayo dhanba. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim hadduu dhaho, waxa uu helayo xanaaq iyo caraa dhammaan waa ka tegayaa. Saxaabadii way ordeen, ninkii u tageen, markaasay dheen: rasuulku wuxuu ku amrayaa tacaawad billaahi min ashaytaani alrajiim, inaad Ilaahay magangasho. Iga taguu dhahay, anmaa majnuun ah oo waalan. Ilan xanaaqa meel xun buu qofku markaa gaarsiiyaa. Rasuulkuna wuxuu dhahay: man kadama kayduhu, qofkii xanaaqiisa caburiya oo xanaaqiisa celiya asagoo kari kara inuu aarsado, ummaddana iska cafiya, ru'uusul khalaa'iq ayaa looga wacaa maalinta aakhiro. Xuralcaynta gabdhaha loo qiyaargeliya oo la dhaa meeqa xabo xuralcaynaa rabtaa. Waa qofkii xanaaqiisa celiya buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Aad bay u dhib badan tahay xanaaqa inaan celino, aad bay u dhib badan tahay qofki inuu xanaaqa iska dhaafo. Waa arrin aan la samayn karin ilaa man raxima Allah, qof Ilaahay u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Dadka jannada loo diyaariyey maxaa ka mida sida Ilaah tilmaamay? Yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, xoolahooday bixiyaan markay haystaan iyo markaysan haysan, markay faraxsan yihiin iyo markaysan faraxsanayn. Fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd, ciilkooday qariyaan, waalcaafiina can innaas, ummadday iska cafiyaan, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waa dadka jannada markaa loo diyaariyey. Aayad kale buu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala: waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waa la xanaaqi karaa qofka bani aadamka, xanaaq kama maqna, lagu dhihi maayo maxaad u xanaaqday, laakiin isla markii soo noqo. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruuna, markay xanaaqaan ummadday iska saamaxaan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maca daalika Luqmaan Alxakiim ayaa wiilkiisii ku yidhi: idaa aradta an tawaaqi akhan faaqdibhu, haddaad rabto inaad axad walaal ka dhigata, ka xanaaji marka hore, ka xanaaji marka hore. Haddii insaaf uu sameeyo, ciilkiisa uu qabto, waa inaad walaal ka dhigataa, haddii kalena faxdiru, ka digtoonow. Ilan nin lala socon kara markaa ma ahe. Alxadiis asaabic cashara, xadiidkii 17aad, can Abi Yacla Shadaad bni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illaahi, rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nebiga: ina Allaha Ilaahay kataba alixsaana, ixsaanka iyo wanaagga ayuu ku qoray, calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa. Ee fa idaa qataltum, marka aad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad gowracaysaan, fa axsinu dibaxata, gowraca wanaajiya. Waliyuxidda, ha afaysta, axadukum axadkiin, shafratahu, mididiisa, waliyurix.
Hana u raaxeeya dabiixatahu, xoolaha uu dabiixaayo, waxa uu gowracayay dabiixadiisana ha u raaxeeya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu ku qoray ixsaanka calaa kulli shay. Waa min jumlati alixsaan cinda alqatli almuslim. Qof muslima marka la dilaayo, sababta loo dilayna ay qisaas tahay. Maca daalika, qofka qisaaska loo dilaya, qof buu dilay matalan, waxaa la rabaa in la qisaaso. Kollay qisaasuu ku qoran yahay in la dhaho dhulka lagu jiido, seeftii si xun loogu dilo, xaaladda saas ma aha. Qisaasba ha ku qornaadee, waa in qofka la wanaajiyaa, ixsaan iyo wanaag loo dilaa. Fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya ayuu dhahay. Aaladii lagu dili lahaa waa in laga qariyaa, si wanaagsan oo nadiifa waa in loo isticmaalaa, dhaqan fiican waa in lagula dhaqmaa, hadallo fiicfiican oo farxad gelinaya waa in lagula hadlaa, kelimada tawxiidka waa in la xasuusiyaa, dikriga Ilaahay inuu badiyo waa in la xasuusiyaa, xaaladaasoo dhanba. Fa idaa qataltum, marka aad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya, inaan lagu dilin aaladda xayawaanka lagu dilo oo kale. Midda kale, markaad wax gowracaysaan, waa xoolihii, iska dhaaf bani aadamkee, waidaa dabaxtum fa axsinu adibaxata, gowraca wanaajiya buu dhahay. Qofka xoolaha uu gowracayo waa inuu u raaxeeyo, waa inuu midida afaystaa, sida rasuulka tilmaamaya: walyuxidda axadukum shafratahu. Shafradu waa sikiinta iyo midida wax lagu gowracayo, waa inuu afaystaa buu dhahay nebiga. Waa inuu axadkiin markaa afaystaa markuu wax gowracayo. Xoolo lee waaye iyo ari lee la qalooya iyo doore nafta ha lagu dhibo ma aha. Waa inaan midida lagu ag afaynin. Xooluhu hadday badiin, waa inaan laysku ag qalin, waa in biyo la siiyaa, waa in qiblada la qaabila, waa in bismillaahi la dhahaa. Waxay u tahay raaxo xoolaha markaa la gowracayo. Walyurix dabiixatahu, dabiixadiisana markaa ha u raaxeeya. Waa bahiimada, waa inuusan meel xun ka goynin, waa inuu midida u afaystaa, waa inaan loo bandhigin waxyaabaha kale, waa in mtaqaanaa waxa la gowracaya ay ahaadaan midaan wax nuujinaynin, midaan owlaad iyo uur waxyaaba markaa ku wadin. Xaaladahaasoo dhan ayaa markaa loo baahan yahay. Waa inaan cijida lagu qalin, waa inaan qasadkii waxyaabaha kale lagu qalin. Xaaladaha noocaasoo dhan ayaa la tilmaamaa. Ilaa rasuulku wuxuu tilmaamay wax allaala wixii dhiig daadiya oo dhan in wax lagu gowraci karo, ilaa cijida iyo iligta maahane. Labadaa maaha.